War degdeg ah daawadayaal, ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax ka yar 2 kilomitir isu jira. Saacad kastana waxaa suuragal ah dagaal inuu ka qarxo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka baxay magaalada Beled Xaawo, waxa ayna ku dhow yihiin deegaan ay ku sugan yihiin ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Dadka ayaa markaan waxa ay muujinayaan cabsi aad u xooggan. Shacabka ku sugnaa gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa bilaabay barakacii ugu badnaa, iyadoo shalay ciidamada ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dadku ku wargeliyeen in aysan magaalada ka bixi karin, ayaa haddana dadka cabsida haysa darteed ayay magaalada kaga baxayaan. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dhanka Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee saaka ka jira. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, ka hel xoogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Gobolka Gedo xaaladiisu waa ay kacsan tahay saaka, xaaladda waana xaalad dagaal. Dadka shacabka ah ayaa jawiga maanta ka deyrinaya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu ay deganeed ayay maanta ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ayay qarka isu saaran yihiin in xabadda ay isku ridaan. Cabdirashiid Janan ayaana markaan go'aansaday in ciidamada Jubbaland goob walba oo ay ku sugan yihiin uu weerar ku qaado. Waxaa is leedahay Cabdirashiid Janan awooddan halkee uu ka keenay? Maxay tahay awoodda kusoo korortay? Saacadihii lasoo dhaafay ee xalay ahayd halkaasi waxaa ka degay ciidamo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo laga keenay gobollada kale ee dalka, qaarkood Muqdisho laga qaaday, saraakiil kale ayaa halkaasi tegey. Waxaa ciidamadii Cabdirashiid Janan uu watay ayaa kordhay, ciidamo kale oo deegaanka ah ayaa kusoo biray. Taasna waxa ay keentay ciidamadii uu watay Cabdirashiid Janan in ay ka baxaan gudaha magaalada Beled Xaawo oo markan ay aadaan deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland oo dhowaan ka soo baxay deegaanka BB1 ee aagga Mandheere ee dalka Kenya. Kadib markii shacabkaasi ay ka cawaadeen ayay u soo wareegeen deegaankan in ay isku aruursadaan. Ciidamada Jubbaland ayay tiradooda kor u dhaafaysaa 500 oo askari, halka dhanka dowladda ciidamadooda tiradooda aan la sheegi karin oo aad ay u tiro badan yihiin, maadaama saacad walba la geynaya ciidamo tiro badan, saraakiil iyo khubaro kale. Xitaa wararku waxay sheegayaan saraakiil Masaari ah halkaas in ay ka degeen oo markan ay dagaalka ka qayb qaadanayaan. Dagaalka ayaana markaan waxa u dhexayn doonaa Ethiopia oo dhanka Jubbaland ah, Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dhinac ah. Waxaan kula wadaagayaa deegaanada iyo goobaha la kala jooga ciidamada dowladda, deegaanada ay ku sugan yihiin, kuwa Jubbaland deegaanka ay ku sugan yihiin, masaafada u dhexaysa, waxa la filan karo in ay dhacaan. Adiguna muuqaalka sii share garay. Ciidamada dowladda ayaa u jihaystay deegaanka Maalkariyey oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland, kuwaas oo dhowaan laga soo saaray magaalada Beled Xaawo, kadibna aaday deegaanka BB1 Kenya ay ka soo celisay, ayaa dib isugu aruursaday deegaankaas. Ciidamada dowladda ayaa inta badan ku sugan Tuule Amiin, tuulada lagu magacaabo, waxayna ciidanka Jubbaland u jiraan wax ka yar 2 kilomitir. Taas ayaana keenaysa labada deegaan, Tuule Amiin iyo Maalkariyey, masaafada isu jiraan ayaa wax aada u kooban, oo dadka qaar waxay sheegayaan 1500, 1700, laakiin meesha ugu badan ee la gaarsiinaya waa 2000 oo kilomitir. Masaafadaasi waa masaafo aada u kooban oo mar kasta waxaa suuragal ah in ciidamadu ay fooda isku qaadaan, xabadduna ay mar kale istaabsiyaan. Damaca Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inuu doonaya ciidamadan intooda badanba inuu gacanta kusoo dhiga. Ciidamadan ayay waxaa ka amar qaataan markii laga soo taga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaa ciidamadan hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Siid Aadan, oo isaga si maalin dhaaf ah ciidamadan furimaha ugu booqda, dhiirigeliya, lacag EVC ah u qaybiya, kalana dardaarmo in ay iyagu iska dhiciyaan ciidamada kusoo duulay, sida ay Jubbaland hadalka ay u dhigtay. Xaaladda ayaa ah mid cakiran saaka. Dadka ku nool gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa iyagu waxay bilaabeen in magaaladu ay ka barakacaan, banaanka ay ugu baxaan, maadaama ay suuragal tahay in ciidamada Cabdirashiid Janan uu wato la soo jebiyo oo gudaha magaalada lasla soo galo, iyadoo Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay ay qorsheynaysay in mar kale ay ku laabato gudaha magaalada Beled Xaawo, dadkuna ay digniin u dirayeen ciidamada Jubbaland, iyadoo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo ay shacabka ku wargeliyeen in ay joojiyaan barakaca iyo bixitaanka magaalada, amni ay tahay, dadkana la amray in magaalada ay kusoo noqdaan. Laakiin dadka ayaa u muuqda midaas inaysan dhag jalaq u siinaynin oo ay saacadba saacad ay magaalada ugu baxayaan.
Iyaga oo ka baqaya qalqalgelinta iyo fariimaha iyo digniinaha kaga imaanaya dhanka ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Maalkariye. Xaaladda ayaa ah mid dagaal saaka. Dhanka kale, gobolka Gedo xiisadiisa ayaa noqotay xiisad caalami ah oo markaad eegto siyaasiyan sida ay isugu tuurtuurayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta ay u noqotay mid regional ama mid goboleed ah aan yiraahdo, caalami markaa kale mid goboleed aan yiraahdo? Waxay tahay in halkaasi ay ku dagaalamayaan Ethiopia iyo Masar oo colaadooda ay tahay mid muddo dheer soo jiitamaysay oo isku haya biyaha webiga Niilka, in markan ay usoo wareegsatay gobolka Gedo, taasna ay keentay in mar kale ay halkaani isku dagaalaan labada dhinac, xaalkuna uu yahay mid aad u qasan. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa, sida wararka ay sheegayaan, in maamulka Jubbaland horta la bedelo oo maamul cusub oo Jubbaland ka madax bannaan halkaasi laga dhiso. Labo, in ciidamo Masaari halkaasi la geeyo oo ciidamada Ethiopia laga saarayo kuwa Kenya oo mararka qaar soo gala iyagu, laakiin ciidamada Ethiopia ee halkaasi ku sugan ayaa aad u tiro badan, waana dhowr kun, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay wararkooda aan tabinaynay oo ay sheegayeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ka baxaan, taasna aan horaadii ku sheegnay in ay suuragal lahayn. Ugu dambeynna digniintaas ay soo dhammaatay. Cabdirashiid Janna markaan uu doonayay in gebigoodba uu qudha soo jaro, uu ayaga dhan uu ka saara siyaasadda gobolka Gedo, awoodna isaga uu kula wareego, halkaasna uu doonaya markaan inuu isaga ka taliya loogana dambeeya arrimaheeda. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah mid aad u kacsan, mar kastana dagaal kafool kafool ah ayaa dhici kara. Adiguna halkan ishu ku hay, waan kusoo gudbin doonaa. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi waxa ay geysay ciidamo aad u tiro badan, saraakiil, diyaarado hub iyo agab kale sida ayaa halkaasi ka degay, iyadoo muuqaaladooda aad ka aragtay baraha bulshada, saraakiil halkaasi laga dejinaya oo kuwaas oo lagu sheegay in ay kusoo kordhinayaan khibrad iyo indhindhayn iyo halkaasi sidii maamulka Jubbaland lagu ciribtiri lahaa, iyadoo dhanka Axmed Islaam Axmed Madoobena markan uu wado abaabulkii ugu dambeeyey ee Cabdirashiid Janan halkaas uu ugu saaraya. Labada dhinac ayaana markan waxay doonayaan in ay isu qurgooyaan oo qof un meesha laga saaro si gobolkaasi uu amni u helaan. Ama waxaa la saarayaa Axmed Islaam Axmed Madoobe ama waxaa la saarayaa Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisa. Maxamuud Siyaadan iyo Axmed Madoobe in la saaro, Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya in gobolkaasi laga saaro, ciidamada Ethiopia iyo ciidamada Masar ee la sheegaya halkaas in la geeyo, labadoodana mid la saaro. Gobolkaasi sidaas ayuu xal ku heli karaa, waana labada qolo qolo un in laga adkaado. Laakiin gobolkan waxyaabaha caqabada ku haya ayaa ah in xaaladiisu mar kasta ay tahay xaalad dagaal oo aan dhammaanaynin, cidna aan laga adkaanaynin oo toos talada aysan ula wareegin. Shacabka gobolka Gedo oo ayaguna noqday shacab aad u jilacsan oo go'aamo toos ah oo kasoo baxa oo aysan lahayn, maadaama siyaasiyiintii gobolkani halkan ku matelay ay yihiin kuwa ku dul dagaalamaya, kuwa markasta doonaya siyaasadaha iyadoo u gaarka ah inay ka fuliyaan. Gobolkan ayaana maadaama siyaasiyiinta kasoo baxa aad ay u tiro badan yihiin, haddana waxaa lagu tilmaamaa siyaasiyiin gobolka inay dhibaateeyaan ugu noqdo. Waxaana ugu horreeyaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaga gobolkan kasoo jeeda ayaana gobolka asaga dagaala ka huriyey. Sidoo kale Fartaag Janan ayaa gobolka sidaa kale haddana dagaala ka hurinaya. Gobolka waxa uu la dhibaataysan yahay siyaasadda gudihiisa iyo sida shacabka ay u kala qaybsan yihiin, halka uu ku yaalla juqraafi ahaan oo ayadana deegaan istaraatiiji ah oo Kenya ay ka difaacaysa amnigeeda gudaha, Ethiopia ay ka difaacaysa amnigeeda gudaha, Soomaaliya ay u aragto in amnigeeda gudaha ay ka ilaaliso oo faragelinta Ethiopia iyo Kenya ay kaga hortagto. Maamul goboleedka Jubbaland oo isaga muddo dhowr iyo toban sano halkan ka arriminaya oo aad ugu xididaystay, ragga hadda ay isqabanayna yihiin rag horey maamulka ugu soo tirsanaa oo xilligii Farmaajoba la dagaalay, Farmaajo ka hor yimid, haddana dhanka Xasan la safan. Siyaasadda gobolka ayaa sidaas ah juqraafi ahaan markaan eegno, siyaasiyiin markaan eegnana sidaa ayaa la sugu hayaa. Yay ka go'daa marka talada gobolkan in uu maamul helo ama uu helo amni iyo xasilooni iyo kala dambeyn? Waxa ay ka go'daa odayaasha deegaanka iyo shacabkan halka waddo ee ay isku raacaan oo ay kula hadlaan. Haddii gobolkan iga qor hal af uu ka soo baxo oo ah amniyaa rabnaa, maamulkaas anaa xukumaya ama annaga ayaa maamul cusub samaysanayna, waa mid ay ku liibaani karaan. Waxaana tusaale usoo qaadanaynaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee laga yegilaalay gobolada Sool, Sanaag iyo Hayland oo hadda ay ku midaysan yihiin, in 30 iyo dhowr sano oo ah dhul lagu muransan yahay, in markaan murunka ay ka baxeen oo ay noqdeen maamul si sax ah u helo wixii xuquuq ah uu ku lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mashaariicdii kala dambeyntii, amniga, xasiloonidii shacabkii inta uu helay. Gobolkan Gedo waxaa saaran cunuqabatayn dhanka hawada ah, waxaa saaran cunuqabatayn dhanka dhulka ah. Al-Shabaab ayaa qaybo ka mid ah haysta.
Ciidamadaas kalena waa ay ku kala sugan yihiin. Xaaladiisa guud ee gobolka Gedo waa sidaa, mar kastana jawiga waa jawi colaad.